Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, tolkay reer Waqooyi Bari, meel kasta aad joogtaan. Salaan ka bacdi, waxaan arkay ninkii Ayuubo ama Sarkhaan Geestiir oo le waa qodobaysanaya. Maxay ahayd tooy garnaqsi baan wataa. Horta Ayuubow, waxbaa isku moodha kicis aan isqusayn, shaqo isku lahayn. Waxaa haddaan isku dayo, horta mid baan ku horeynayaa. Waxaad ku noqnoqonaysaa oo ku xexejinaysaa oo afkaagu xoog u leeyahay, waxa ugu weynaad ku xexejiso waa Isaaq baa halkan soo taag, isku filow, waxaad noogu hanjabto. War horta qodob baan anaga iyo Isaaq kaa leeyahay. War nin xoolaho, dad xoolahooda isku jiraan oo adeer gacal iyo iska kaa ood xigo, iska kaa yaqaana, inaad horta inaad isaga sheekayso waa lagu ceeboobaa. Horta inaadeer waxaa ceeb kuu ah inaad annaga iyo Isaaq maalin walba noo kala sheekayso oo annaga tirahdo Isaaq baa idinku soo socda, kan baa idinku soo socda, buhuubahaa. Horta annaga iyo Isaaq sheekadayada aada noo kala sheekaynayso, waxaan ku leeyahay xoolaha isugu kaaya jira. Annaga iyo Isaaq haddaanu isdilaynana weligay waa isdili jir. Haddaanu heshiiskii ka heshiina, dagaalkii haddana dhex marayna laba wajiba wuu lahaa. Mid siyaasadeed buu ahaa, waa qodob. Ka kale mid shacab baana dhex mari jiray oo gaagmareeba. Hadda marka dhexdayada kuma qaadee ka baxa. Anigu markaan ahay ninka Dhulbahantay aada Isaaq uga sheekaynayso ee walaalkaaya ee kula dhashay Isaaq, maanta anigiyo Isaaq haddaan Isaaq u yeedho oo ku dhaho Isaaqo waa isdilli, isdilkeenan halkaa inoo dhig, inaanu kaa tirsannahay halkaa inoo dhig, inaynaan heshiisba ka gaadhin wixii ayna dhex maray halkaa inoo dhig, laakiin ina keena israacnayo, wixii kaleba waa usoo noqonaynaaye, aynu aadno meesha la yidhaahdo Qardho, xuduudka kasoo xidhan oo intaaba dhaafo. Wallaahi wuu raacayaa bilahada baqdinuu hadhow ka baqayo armaa Dhulbahante maxay ahayd toy macdallaa uu ka baqayo Dhulbahante wuxuu yahayna uu garanayo, Dhulbahante iyo Isaaqna ay is yaqaanaan. Adigu marka laba qodobba waa kuula hadlaya. Isaaq iyo haddaanu isdilayno Dhulbahante aan waxar iska kaaya hadhay, marka Isaaq intuu isoo dhammeeyo yaa uu iga soo hoydo oo wax Waqooyi Bare la dhahay, wax Dhulbahante la dhahay oo wax Warsangelaya dadka la dhahaa uu aaweydo, marka adaa yaqaan waxaad samaynayso. Laakiin aniga midh gargaarahay tari, midh gargaarah oo hartinimada aad ka hadlaysa haddaan ahay reer Waqooyi Bari ha igu tarin. Waa dhulkaa dhigtay, dhulkaan kula dhiga. Isaaq hiil quseeye ha igu iman, dhulka dhig hartinimada. Xilliga aad u baahato in la soo qaado waynu soo wada qaadaynaa. Waa hartinimadii taa, inaad hartinimada dhulka dhigto taasaan kaa leeya. Isaaqna taasaan kaa leeya. Sheekada aad Isaaq maalin walba sheekada kusoo darsato iyo Dhulbahantee iyo reer Waqooyi Bari. Waxaan kuu soo noqonayaa marka dekedaha iyo adiga shaksiyan iyo Xasan iyo federaalka. Laba qodob baan ku odhanayaa. Federaalka mid baan kaa leeyahay. Xasan waxaan kaa leeyahay 35-kii qof abaal la-aanta aad sheegayso, 35-kii qof uu Qaramada Midoobey geeyey, waxaan jawaab u heli karaa marka aad jawaab iga siiso. Markuu yidhi 24 saac bay Puntland dumaysaa, laba falcelintii ka dhalatay reer Puntlandna aada ogeyd, 2 bilood kadibna roogga casgaroowa u yaalay. Markaad jawaab taa u hesho ninkii yidhi Puntlandtii 27-ka sano la dhisayay baa dumaysa sida cadu yidhi, waxa aad ku daberatay iyo jawaabta aad u hayso roogii casaa aad Garowa dhigtay. Markaasaan 35-kii Qaramada Midoobey jawaab helaya anoo reer Waqooyi Bari. Marka aad Xamsaad waxaad daliil uga dhigtaa oo ku celcelisaa raagaya bayda Laascanood ha laga daayo. Marka aad jawaab u hesho ninkii Farmaajo dila, cidduu doono ha ahaadee, baanu isku reerna ee firada igala soo saara. Marka aad jawaab u hesho baan 35-kii jawaab helaya. 35-kii maaha, hogayo ba jawaab helaya Xamse ah, Xasan iyo Xamse, taasaan kaa leeyahay. Waxaan kale aan usoo noqonaya adiga. Waxaa tiri waxaa leeyahay lacag bay la siiyaa.
Shalayna aad nin ahayd, maantana nin gaara tahay. Waxaan kaala hadlayaa adaa afkaaga naga lacag baa lay siiyaa. Haa iyo mayana Ilaahow meel ha nagaga wada yeersiin. Adaana caddaynaya in lacag lagu siiyo because of Puntlandta aad maanta aniga la safan tahay. Shalay tii aad lahayd aniga igu lahayd, anoo reer Waqooyi Bariya aad igu lahayd jaqaf Puntland la hoos dhigtama noqon weeye. Markeebaad marka shalay nin kale ahayd, markeebaad siniin tahay? Wax dadka bedelaaso sow lacag maaha? Bes qodobkaasa caddayn kara. 23-kana nin gaaraad ahayd, maanta 25-kana nin baa tahay. Labadaas sanaa u dhexeeya. Markas taasaa caddaynaysa inaad lacag qaadan jirtid. Qofkii kugu shubtana aada u hadasho, bilaa lacagna aadan hadlin. Taasaan kaa leeyahay. Deni iyo siyaasadiisu maanta aad isku siyaadsata tihiin. Dee Deni shalayna wuxuu taageersanaa inay Puntland Laascanood noqoto, maantana inay Puntland Laascanood noqoto buu dagaal nagula galay markaanu diidnay. Markaa ninkaa qadiyadiisu waa markaa dagaalka aanu wada gallayna waa cad yahay. Deni aada isku aragti tihiin baan taa kaa leeyahay, inaad laba nin tihiin kuu sheegaya. Taa ta Puntland dartaan kaa leeyahay. Waxaan adiga iyo waxaan kaa leeyahay aragtidaada. Marka Puntland markaan usoo wiil reer Puntland aad tahay, annagaba reer Waqooyi Baryaanahay. Nin waliba meesha uu degan yahay buu leeyahay. Dhalashada iyo hartinimada inoo dhig, xilliga inoo shaqaysaan arkaynaaye. Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaad tiri dekadda bilaa walaalka adigu aadan u baahnayn. Walaal, dekadda shalay cashuurtaydaa lagu dhisay, iskama dhismin. Dhiiggaygaa lagu dhisay, iskama dhismin. Kumana ciil qabo anigoo reer Waqooyi Bariya. Airportka cashuurtaydaa lagu dhisay shalay, kuma ciil qabo, kayguna ciid ku yahay. Waxaa timi marka wixii hore way tageen, wixii aad dhisatay ee aniga aad iga dhisatayna kuma ciil qabo. Waxaa loo yaqaano aniga marka airportkayga ciidda ah 2025-ka iyo 2026-ka anaa dhisanaya kuna qanacsan. Afarta burood dhexdoodii qaleylkii deked la-aanta aad sheegaysana anaa ku qanacsan, iimaankana ku qaba, cidna aanu qayshanayn, cidna rabin, Ilaahay raba. Waa dhulka Ilaahay baa igu beeray, iguna khasbay in aanan cidna rabin. Dhul kalena maanta heli maayo haddaan dhaho dekedaan doonanaya. Macnaha dekedaydu ma dhisna, waa Waqooyi Bari, dekedeedu waa Laasqoray. Qofka diidan inay dhisanto ee Boosaaso haa weelada noqonaysaa waa adiga. Dekadda adiga maanta dani ma kuugu jirtaa baad ka fekeraysaa, ma dhismaysaa? Laakiin fuulka saari maysa, way dhismaysaa, ha ku ceeboobi. Laasqoray reer Waqooyi Bari baale, way dhismaysaa, ha ku ceeboobi baan ku leeyahay. Qayladan iyo buuqana iska yaree. Marka dekadaada markaad leedahay, haddaad maanta tiraahdo adigoo reer Waqooyi Bariya kiish beriisu kaaga soo degmaayo, adaa iskale waad dhihi kartaa, laakiin yaa dani ugu jirtaa? Adigu may baahan tahay dekadaadu? Haa ama maya? Adaa ii baahan, anigu kuma baahan. Nin lacag sitaana, ninka lacag sitaana, ninka meherada u furan tahay mar la arko ninka lacag sitaa loo baahan yahay. Dekadaadu aniga igama maaranto, anaa igu dhisantay, adaan iga maarmin. Adaa maxay hayta cashuurtayda? Dekadu de kuma xeroodaan baranbarooyi, dekada cashuur bay ku dhisantaa, cashuurtina anaa haya, anaad iga daba qaylinaysa. Waad iska carqaladayso, hadal baad ka keenta. Dadkoo dhan cambar baan haysaa loo ilaashanayo, la kala ilaashanayo. Jabuuti oo Isaaq noo dhexeeyo baan kala soo degi karaa, cirkaan raar u dhigan karaa. Kismaayo waa deked, Berbera waa deked. Berbere soo Berbere maaha inta ii jirta awalba qabyaaladda aniga Boosaasay geysay, soo ma ogid? 70% halkaasaan kala soo degi jiray. Taasaynu lena cashuurta hala geeyaa Dhulbahantii oran jira. Laakiin maanta berigii Dani qabsaday markuu noo danayn waayo, waa anagii 70% Berbere aadnay. Boosaasna waa tay haa weelada noqotay. Marka adeer, aday dani kuugu jirtaa aniga inaan lacagta kuula imaado Berbere. Dagaalkana dhex yaalla annaga iyo Isaaq anytime baa dekad qalalan ilaa nin lacag sitaanoo cid waliba u baahan tahay, ciraa saxiixi kara dekad qalalan ayadoo heshiiskaasi uusan dhicin oo sida hadda xabadda u dhacaysa dekad qalalan dilaaci karta. Yaa marka adeer, caruur loo sheekayn maayo. Kismaayaa tana tan adaad adigu cidna haw danayn. Dekadaha iyo halahaagan ha ku qaadeen, kaama raba anigu, kaama raba. Caruurna u sheekayn maysa. Abaal inaanu leenahay inaanan lahayn ummadda Islaamka markhaati naga ah. Isaaq iyo annagana hanoo kala sheekayn, iskuna qajir. Abaal la-aantiin waxaad ka hadlaysana dadka weydii Dhulbahanta wuxuu yahay. Annaguna waa isnaqaanaa waxaanu nahay.